Wacan dhegaystayaal, waxaa maanta si toosa u furmi doona koobka adduunka oo ciyaaraha waxay ka dhacaysaa waddanka Qatar. Waxaa ciyaari doona 32 naadi. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ayaan waxaanu weydiinay aragtiyadooda iyo sida ay u arkaan furitaanka koobka adduunka. Waa kuwan iyagoo oo ka hadlaya ee furitaanka koobka adduunka iyo waxa ay uga dhigan tahay. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen wiilka Soomaaliga ah oo u ciyaaraya Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caamir. Waxaan aad sanadkan ku faraxsan in koobka qaramada laga furo wadan islaam ah. Marka xigta, markaan ka hadlo dareenka taageerayga, sanadkan waxaan taageersanahay maaliyaddan aan xiranahay oo Jarmalka ah. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allah.
Okay, marka xulka adiga aad taageersan tahay waa ku labisan tahay, bal maxay kaaga dhigan tahay ciyaartiisa uu soo bandhigi doono?
Insha Allah waxaan rajeynaynaa ciyaar aad iyo aad noo qancisa, maadaama aynuna taageerahooda inay soo bandhigaan. Marka hore dee xulka waxaanu sidanay Afrikaanka Senegal, maadaama laacibkeenu inaga dhaawacmay, xulkayga labaad baan taageerayaa oo Jarmalka ah, iyagaana guul u rajeynaya insha Allah. Kan waxay nooga dhigan tahay waa koob dee aad u xiiso badan oo afartii sanaba mar la furo. Marka maalmahan aad baanu u sugeynay afarta maalmood ee u dambeysay, weliba iyagoo istaagay dee kubadihii kale oo la ciyaari jiray. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah si nabadle inuu kusoo dhammaado, maadaama waddan islaam ay laga furay. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Raadi Daljir waa dhowahay, waadna mahadsantihiin. Magacaygu waa Fowsiyo Axmed Ciise, dadka waxay ii yaqaaneen Fowsiyo Sufi. Carwadana waxaa la dhahaa Firiil Kacas, suuqa Boosasaan ku dhex joogaa. Oo furitaan koobka adduunka maanta waa marka ugu wanaagsanaad. Sababaha waxaa weeye, horta waxaa lagu qabanaya waddan islaam, marka Qatar baa lagu qabanaya waddan muslim ah. Waxa kale oo cajaa'ib ah, dee koobka maanta waxaa lagu furayaa qur-aanka. Marka taasna waxa weeye waa markii ugu horreysay oo World Cup lagu furo ayada qur-aan aan maqli doona insha Allah. Marka taasuu kaga duwan yahay koobkii hore.
Marka yaa taageersan tahay?
Tiimka Qatar. Tiimka Qatar waxaa ku jira wiil Soomaaliya, Arfiif. Marka sababtaasaan u taageeraa. Marka tiimka Qatar waa tiim muslim ah, waa tiimkii suuro geliyey in qur-aan lagu furo koobka adduunka. Marka sababahaasoo dhan baan u taageerinaa. Farxad weyn bay iga dhigan tahay koobka adduunka oo qur-aanka lagu furay baa wax walba igala qaalisan. Qofka guulaysta necessary maaha, laakiin koob World Cup oo maanta qur-aan lagu furay baa wax walba igala qaalisan. Berrina Maraykanka dhexdiisa baa qur-aanka laga akhrin doonaa, taas ani wax walba igala qaalisan.
Axmed, muxuu waa furitaanka koobka adduunka?
Run ahaantii wallaahi koobka furitaankiisa koobabkii hore waa ka qiimo duwan yahay, waa ka qiimo badan yahay. Maxaa yeelay horta kow waxa uu ka bilaabanayaa wadan muslim ah. Iftitaaxiisana de waxa uu nagu soo gaaray in horta aayadaha qur-aanka kariimka horta in lagu bilaabayo uu nagu soo gaaray. Waa yani waxa weeye in yani waxa weye diinteena kor loogu qaadayo. Waxaa ka mid ah in yani waxyaalo badan oo kale oo ay sheegeen, sida dadka isku jinsiga oo kale in yani laga mamnuuco la yidhi, caalamadiina hoos u dhigaysaan la yidhi. Waxaa kaloo nagu soo gaadhay in yani la yidhi xilliga salaada oo kale waa la istaajinaya in la yidhi, oo waxa weeye salaada waa la tukanaya, in la yidhi goobaha cibaadada waxa ay leeyihiin tixgelin gooniya leeyihiin, oo waxa weeye waxa lagu sameynayaa in yani waxa weeye aan music banaanka loola soo bixi karin, oo aan music banaanka loola soo bixi karin, in qof kasta dee cibaadadiisa waxa weye ay gooni u tahay, oo yani waxa weye ixtiraam la muujinayo. Baa muuqaalka horta nagu soo gaaray oo aan annaga dhegeysanay. Haddaa koobka ugu soo gudagalo, koobka waxa weeye waa ka xamaasad badan yahay. Anaga ahaan waxa weeye Soomaaliya haddii la yirahdana, waxa weye anaga hal nin oo dhalinyaro oo waxa weeye ku hiranayna, waxa weeye waa nooga qaybgalaya. Ninkaana waxaa u rajeynaynaa iyo dalka uu kasoo jeedo oo u tartamayo oo Qadar ah inay guul gaaraan baa u rajeynayna insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaa aniga khaasatan waxaa taageero u ahay laba naadi baa taageero u ahay. Lambar 1 waxa iya tiimka Germany baa iya ah, lambar 2na waxa iya Faransa. Waxaa rajeynaya in labadaasi ay koobka yani waxa weye mid un iyo hantaan rajeynaya insha Allah. Daljirna waa salaamaya.
Okay, labada naadi aad sheegtay, hadduu naadi ka mid ah uu guuleysto?
Waa dhowahay walaal Daljir Boosaaso, waan ku dhowahay. Magacayga waa Siciid Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso.
Maanta waxaa furmaya koobkii adduunka, adiga xulkee baa taageersanta?
Wallahi horta koobka adduunka aad buu xamaasad badan yahay sanadkan, maadaama lagu qabanayo qaaradeena, maxaa la dhahay, Africa. Waxaan taageersanahay anugu kooxda ama ma taqaannaa dalka Cameroon iyo Senegal, anugu labadaasaan wataa. Dabcan guulo fara badan baana u rajeynayaa group stageka inaan ka soo baxno ilaa iyo heerka ugu dambeeya aan nimaadno oo finaalaha ah insha Allahna. Sanadka waxaan u rajeynaya inay Africa koobka qaado, maadaama sanadadii hore aan meel fiican aanaa ka soo gaarin.
Sanadkan waxaan rajeynayaa inaan meel fiican gaarno.
Wiil Soomaaliya baa ku jira koobka oo adduunka ka
Saxa garanayaa Cafiif. Wallaahi waa maxaa la dhahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay mataqaanaa ka soo muuqdaan koobkan iyo koobab kaleeto oo Yurubta laga qabto. Aad baan waxaa weye u bogaadinayaa, waana arrin aad maxaa la dhahay u fiican. Dhalinyarada dalka joogta iyo inta ka maqanba kulli waxaa leeyahay soo muuqda dhalinyaro. Adaa mudan.
Waan ku dhawaa walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Siciid oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Tribiyer. Koobka dhawaan ka furmaya waddanka Qatar 2022 waxaan taageerayaa waddanka Iiraan, plan A ah, plan B-deeduna waa Sacuudi Carabiga weeye. Iiraan Force waxaa leeyahay guul, guul iyo gobonnimo insha Allah. Waxaan u rajaynayaa koobka inay ku guulaysato World Cup-ka.
Marka maxaa adiga ay kaaga dhigan tahay koobka daawashadiis?
Ya wallaahi koobka inkastoo aanan Qatar joogin oon ka daawanayo Soomaaliya, xamaasad weyn bay igu haysaa. Dee waxaana guul u rajaynayaa waddankayga Iiraan, haddaanan waayana Sacuudi Carabiga.
Waan ku dhowahay Raadi Daljir aad iyo aad. Waan aad iyo aad baan ugu dhowahay. Allahuma salli calaa nabiyi sayidina Maxamed.
Aad iyo aad. Magacaaga?
Magacayga Cabdi Xasan Maxamed.
Cabdi Xasan Maxamed, maanta waxaa furmaya koobkii adduunka, wuxuu ka furmayaa Qatar. Bal adigii yaa taageersan tahay?
Taageerada wallaahi koobka adduunka aad iyo aad baan u xiiseeyaa, waanan jecelahay, waanan daawadaa. Xilliyadaa koobka adduunka baan ka daawadaa. Ilaa 2000 waan soo daawanayey koobka adduunka. Ciyaaraha aad uga taageera waxaan ka taageeraa Baraaziil baan aad uga taageeraa, oon taageeradeeda ugu weyn u hayaa. Oon ilaa waagaa ilaa labadii ilaa 1999 ilaa inta koobabkay qaadaysay baan daawanayey. Marka waxaan aad baan u soo dhoweynayaa koobka adduunka.
Koobka adduunka maanta waxaa ku jira oo kalow isana ciyaarta qaybka wiil Soomaaliya, ka war isaga.
Wiilkaas Soomaaliga aad iyo aad baan u taageerayaa, nin Soomaaliya oo soo hooyo sharaftii Soomaaliya soo hooyo, aad iyo aad baan u jecelahay. Marka waxaan doonayaa insha Allah inuu wiilkaa koobka Qadara reer Qadara, waxaan rabaa insha Allah inuu koobka ku guulaysto adduunka, oo wiilkaa ugu ducaynaynaa insha Allah.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Suldaan Cumar Xasan. Maxaan ku irahdaa, Suldaan Cumar Xasan baa la dhahaa magacayga.
Aad iyo Suldaan, saa ogtahay caawa waxaa furmaya ee koobkii adduunka, bal maxay kaaga dhigan tahay daawashada koobka adduunka?
Horta waan ku faraxsanahay daawashada koobka adduunka. Waxaana taageerayaa xulka, maxaan ku irahdaa, Faransa. Taageerahaygu waa Faransa wey. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay qaadi doonaan koobka adduunka.
Jir Boosaaso.
Waa dhowahay walaal, magacay waa Siciid Nuur Siciid, waxaa joogaa Boosaaso.
Maxamed Nuur Siciid, caawa waxaa furmaya koobkii adduunka, bal yaa taageersan tahay?
Bismillaah, waxaa taageersanahay koobka adduunka ee qaranka weyn ee Argentina, taas oo aan ku taageerayo xirfadooda iyo kubad wanaagooda aan ka baranay insha Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay wiil Soomaaliya oo ku jira koobka adduunka?
Wallaahi waxa weeye waxay noo tahay dhiirigelin wiil Soomaaliya oo da'yar oo ku jira koobka adduunka. Wuxuu naga mathalayaa annagii oo mataqaanaa oo adduunweynaha kubadda caalamka soo naga daawanayaan.
Aad iyo marka bal ka waran adiga, maxay kaaga dhigan tahay daawashada koobkaas?
Wallaahi waa iska xamaasad iyo dhallinyarnimo iyo taageera u haya qaranka insha Allah Argentina. Aad baan u dhiirigelinaya, waxaan leeyahay macnaha koobka qaranka.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.